Maadaama aan soo sheegnay hooyadu xilliga ay uurka leedahay inay dhiig yari ku dhacdo ama dhiig la'aanba, maxay tahay waxyaabahay uga hortagi karto, cuntooyin hadday tahay ama qudaar, waxyaabahay uga hortagi karto?
Waxyaabaha ay uga hortagi karto hooyada waxaa ka mid ah, qudaar ahaan markaan dhahno, in ay isticmaasho kilida iyo beerkii oo kale, hilibka gaduudan oo kale inay isticmaasho. Baytaraafka aad buu u wacan yahay. Waxaa kalaa aad u fiican yaanyada caadiga aan heleen anaga, simirsaanta, yaanyada yaryarida oo aan u naqaan yaanyo marwaleyda, koostada, ansalaatada, waxyaabahaas dhan aad bay ugu wacan tahay hooyada inay isticmaasho. Kullamaa cuntadeeda ay wanaajiso, kullamaa ay hesho waxyaabo aad u fiican.
Xilligee ugu fiican inay hooyada booqato dhakhtarka ama isbitaalka ku xiranto?
Wallaahi hooyada waxaa ugu wanaagsanba markayba testiga ay sameydo ay isku aragtaba positive, inay dhakhtarka ay la xiriirto ilaa ay ka dhaleyso, inay dhakhtarka ay la socoto ayaa ugu wanaagsan.
Hooyada uurka leh sidee ku ogaan kartaa inay dhiig la'aan qabto, maadaama xilliga dhalmada la arko hooyooyin badan oo dhiig la'aan ama dhiig yari haysaba, oo markaas degdeg loogu shubo dhiiggii amaba aan xamili karin xanuunkii foosha dhiig la'aan haysa awgeed?
Wallaahi hooyadu waxay ku dareemi kartaa in ay dareento neefqaad aad u badan, indhihi inay madoowaadaan, in ay wareer dareento, in yacni wax loo yaqaano neefta inay dhibto, hadday laba shaqo qabato xataa inay daasho, neefta ay dhibto. Calaamadahaasba hadday isku aragto, waa calaamada lagu yaqaano in hooyadii dhiig la'aan ay haydo. Waxaan ula talinayaa sida ugu dhaqsiyada badan inay takhtar ku tagto eena isfiiriso xaaladeeda.